Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey. Intaba idinkaa burburiyey. Annaga waxa weeye cimaamadahan sidano idinkaa leh, laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan. Laakiin annagu haddaan wax idiin sheegnay oo idiin sheegno, hadda berri ma dagaalamaysaa? Laascaanood qoryiina ma soo qaadanaysaa? Waa maya. Run baanu idin sheegaynaa, 100,000 oo quri baa yaalla. Haddii maanta laba reer oo Dhulbahanti isku dhacaan, magaalado dhan baa gariiraysa. War been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo quus ku taagan magaalada Laascanood ahayd. Waxaanu quus uu ka taagan yahay reerkiisa Dhulbaanto. Wuxuu Dhulbaanto, haddaan maamul idiin samaynay, maamulkii idinka qacantiina ku burburiyeen, Somaliland waxay noo dhaamo oo haba yaraatanu haynaa ma jirtee, Somalilanteennii inagu celiya. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka barooranaya magaaladii Laascanood oo weliba quus ku taagan magaaladii Laascanood. Runtana Dhulbaanto u sheegay. Dhulbaanta Somaliland cid aan ahayn sanadkaa maanta ula noolaanaya oo haba yaraate ma jirto. Walaa Majeerteen buu la noolaadaa, walaa cid kale uu la noolaadaa. Dhulbahante yaa Somaliland cid aan ahayn uu la noolaan kara oo haba yaraate ma jirto. Soomaalida maxay ku mahmaadaan? Biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Dhulbahanta Somaliland wuu doonayaa, laakiinse maxaa hortaagan? Garaad Laawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn, kaasaa hortaagan, kaasaa Dhulbahante dabka ku guraya, kaasaa Dhulbahante dabka ku shidaya, kaasaa Dhulbahante doonaya habeen iyo maalin lacagaha qurba joogta iyo lacagaha dowladaha shisheeye inuu lacag ku qaato oo dagaalka ka socda magaalada Laascanood inaanu joogsan ayuu doonaya. Dagaalkaasunbuu doonaya inay Dhulbahanta ay ku jiraan magaalada Laascanood, dagaalkaas inuu ka socdo unbuu rabaa. Ma doonayo inuu joogsado Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inamada yaryar ee Dhulbaanta isagaa habeen iyo maalin dabka ku guraya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil runta ayuu Dhulbaanta u sheegay. Dhulbaanta horta maamul noqon maayo. Dhulbaante inuu maamul noqdo waa habeen xalay tegey. Ma noqon karo Dhulbaante maamul, weligiina ma noqonayo. Soomaaliya waxay ku tiri maamul kumeel gaadhaatiin. Dhulbaante haddaba meesha uu la magac baxay Cayn, 60% Habar Jeclaa degta. Gobolka Sool Habar Jeclo waa 70%. Haye, 70% wey Habar Jeclo, oo deegaano badan bay Habar Jeclo ku leedahay gobolka Sool. Sanaag bay noqotay. Sanaag Dhulbahanti mabadegaba, tuulada yare xumee Fiqi Fuliye la yidhahdo mooyaane, meel kaloo gobolka Sanaag uu ka dego oo haba yaraatee ma jirto. Tuuladiisa ayarun buu degan yahay Dhulbahante. Dhulbahante maamul wuxuu ku noqonayaa Buuhoodle iyo magaalada yaree Laascanood. Waa labadaa magaaluun buu haystaa Dhulbahante. Ma labadaa magaalaha Dhulbahanto maamul idiin noqonaya? Ma labadaa magaalada Dhulbahanto aad doonaysaan inaad maamul ku samaysataan? Waa habeenkii xalay tegey. Somaliland mashaariicaha ugu badan waxay ka fulisay magaalada Laascanood, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leydhka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto xagga laamiyada yah, Somaliland baa ka fulisay. Sool waa la garanaya markii Somaliland ay qaybsanaysay siday ahayd, siday maanta ay tahayna bilicdeeda iyo quruxdeeda waa la arkayaa. Dhulbaantee Somaliland kama maarmayo. Saanay qacantaa midig qacantaa bidix aanay uga maarmayn ayuu Dhulbahantana Somaliland aanu uga maarmayn. Dhulbahanta waa u dan inuu nabadda qaato. Calanka tawxiidka calan aan ahayn oo Somaliland ka babanayo oo haba yaraata ma jirto. Calanka shayaadiinta ee googarada ee uu Dhulbahanta habeen iyo maalin uu la warwareego bannaankaa la dhigaya, bannaanka cad baa lagu tuuraya. Adeer, calankaa tawxiidka calan aan ahayn oo inaga dhexeeya Dhulbahanta oo haba yaraata ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil runta ayuu laabtayda ka saaray. Dhulbahanta maamul ma noqonayo, maamulna laguma noqonayo Buuhoodle iyo magaalada Laascanood. Idinkii Habar Jeclanaa inan iyo abtigii baad isku tihin, waad is dhasheen, isku ood wadaag baa tihiin. Dhulbaante yaa isku ood wadaag ayaa tihiin. Habar Jeclo iyo idinku kala maarmi maysaa.
Habar Jeclana nabaddu waa u dan, Dhulbahantana nabaddu waa u dan. Inuu Dhulbahanta nabadda qaato waa u dan, waayo Habar Jeclo waa niman aan kaftamin, waa niman aan gacantooda aanay waabashada aanay barin. Habar Jeclo waa taqaanaa, Dhulbahanto maanta isbaran maysaa. Waa horaa Habar Jeclo isbaratay, waa hore Habar Jeclo kaa adkaatay, waa hore Habar Jeclo 34 magaalo banaankaa cadkaa marisa. Dhulbaanta muxuu la ooyi? Muxuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaadka, muxuu la barooran? Adeer, magaalada Laascaanood waa Somaliland. Xuduuddayadii baa la tegaya, xuduuddayadii ayaanu tegaynaa sida ugu dhaqsiya badan leh. Ama dagaal aanu ku tagno, ama xeelad kale aanu ku tagno, ama nabad aanu ku tagnay. Horta xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis in la tago oo lasoo sugo. Taasi waa shuur, taasi laba cali isma weydiinayaan. Waa la tegayaa, waa la tegayaa, waa la tegayaa, waana lasoo sugayaa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, waa lasoo sugaya, ama diida ama doona, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugayaa. Ballan Ilaahay baanu ku qaadnay inaanu xuduuddayada aanu tagno. Inta magaalada Laascanood waa meelo soke. War annaga waxaa noo muuqata xuduuddayadii inaanu tagno. Dhulbaanta isagaa ku qasban inuu nabadda qaato. Sayidkaa hore u sheegay, Dhulbaante qarnigiiba markuu waashay in madaxa dhulka loo geliyo. War adeer, maamulkiina dadkii horaa ayuu u shaqeyn waayey. Macdalla waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u shaqayn maayo maamulkan ee la yaacayaanay uu la magac baxeen Khaatuma Naasdheer ee Firdhiya waashmaanka uu ka yahay. Afarta qof ee magaalada Laascanood iyo Buuhoodle Firdhiyo looga dhigay waashmaanka. Ya wallaahi bilaah, nio Dhulbaanta inuu waalanya inuu miir qabo, wallahi inaanaan kala garanay. Somaliland oo jannaabay ka yaacayaan, gaajo u yaacaya. Magaaladii Laascanood gaajo 900 oo balaas oo gaajaa baa laga helay. Gaajaa lagu baktiya, dadkii ma haystaan waxay cunaan. Somaliland oo jannaa ayay ka carareen. Maxay doonteen? Gaajadaas bay doonteen. Magaaladii Laascanood in garaadadii Dhulbahanta la cuno in yar baa loo jira, in yar ayaa wallahi loo jira in la cuno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kaga quustay Dhulbahantuu ku yidhi: "Dhulbahantow, maamul noqon kari maysaane, Somaliland waxay noo dhaamay heli mayne, Somaliland inagu celiya." Bal in yar muuqaalkiisaas cilada.
Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey. Intaba idinkaa burburiyey. Annaga waxa weeye cimaamadahan sidano idinkaa leh, laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan. Laakiin annagu haddaanu wax idiin sheegnay oo idiin sheegno, hadda berri ma dagaalamaysaa? Laascaanood qoryihina ma soo qaadanaysaa? Waa maya. Run baanu idin sheegaynaa. 100,000 oo qori baa yaalla. Haddii maanta laba reer oo Dhulbahanti isku dhacaan, magaalado dhan baa gariiraysa. War been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo quus ka taagan reerkiisii Dhulbaantaha, ku yidhi: "Dhulbahantow, haddaan maamul walba aan idiin samaynay, gacantiina ayaad ku baabiiseen. Somaliland waxay noo dhaama oo haba yaraata aanu haynaa ma jirtee, Somaliland inagu celiya." Dhulbahanta inuu maamul noqdo habeenkii xalay tegey cirkaas hadduu Dhulbahanta macalaa u baxo, noqon kari maayo maamul. Meesha ula magac baxeen Cayn Habar Jeclo waa 60%, gobolka Sool Habar Jeclo 70%, gobolka Sanaag Fiqi Fuliyo quraata tuulada yar ee xum ayuunbuu Dhulbaanta ay ka degaan. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka barooranaya magaaladii Laascanood ahayd oo kasaa uu ooyaya oo quus ka taagan reerkiisii Dhulbaantaha oo kule: "Dhulbahantow, maamul noqon maysaane, Somaliland inagu celiya. Dhulbaanta maamul noqon maayee, Somaliland inagu celiya." Quus ayuu ka taagan yahay. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhulbaante janno ayaad ku jirteen, markaasaad waxaad doorateen gaajo iyo hanfi iyo bayl ayaa doorateen. Wax Somaliland idiin dhaama oo haba yaraatood haysan sanadkaa maanta Dhulbahanto ma jirto. Dhulbahanta Puntlandna la noolaan kari maayo, cid kalena la noolaan kari maaye. Dhulbahanta Somaliland cid aan ahayn oo haba yaraato la noolaan karaa horta ma jirto. Dhulbahanta Somaliland wuu la noolaan karaya, Laakiinse Somaliland inuu la noolaado, uu nabad la qaato Dhulbahante, waxaa hor jooga Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn. Ninkaasaa haddaba Dhulbahante caqabada koowaad ku ah. Ninkaasaa Dhulbahante u diidan inuu Dhulbahante nabad uu kula noolaado walaaladii, uu nabadda uu qaato Dhulbahante. Ninkaasaa hortaagan. Garaadlaawe, inamada yaryar eed mar laba dabka aad kusoo gurayso, waxaanu ku leenahay kusoo gur, dabku weli waa shidan yahay. Maalintii dhawo jabkii idin gaadhayna waad ogeydeen. Jabkaa iyo jabab kale oo culus ayaa idin gaadhi doonaa. Ballantu waxa weeyaan in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo sugo oo la tago, oo awood military lagu tago, ama xeelad lagu tago, ama nabad ha lagu tago, ama dagaal ha lagu tage. Waa qasab in sanadkaa maanta yoocadii xuduuddayada ahayd Ingiriiska uu dhigay inaanu soo taabanno. Waa ballan Ilaahay weeyaan. Dhulbahante, faanka iyo fadharaqda joojiya. Oohintiini waata ka baxaysa magaalada Laascanood. Dagaallo culus baa dhici doona oo lagu hoobto maalmaha soo socda. Dagaallo culus baa dhici doona. Ninkii roon baa reerka u hadhay. Annagu xuduuddayada intaanu arkayno, war magaalada Laascanood iyo waxani waa meelo soka. Annaga xuduuddayadii yoocada ahayd baanu arkayna. Sida ugu dhaqsee badan la waanu tegaynaa. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacbdooda idinla sidaa yahee. Fi amaanillah.